Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta halkan fadhida oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, golaha wasiirada xubnaha ka jooga, guddoomiyaha quality controlka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, afhayeenkii hore ee xisbiga ahna xildhibaan imika golaha wakiilada ka mid ah. Waa hadal dabadii. Aniga munaasabadeedu waxa weeye in Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo aan 7 bilood ka soo horreeyey inaan halkan kusoo dhaweeyo oo aan idhaahdo: "Kusoo dhawow, Cabdicasiis oo xisbiga weyn ee Waddani," oo sidaa la sheegay, sida xeerkiisu sheegayo, xisbi ah aan la kala lahayn. Kusoo dhawow baan leeyahay Cabdicasiis Maxamed Xaashi. Runtii meelo badan baa laga sheegay ama wax badan baa laga sheegay. Anigu xagga diintaan ka sheegaya. Hudheelkan iminka aynu joogno, horta masaajidka isagaa mu'aadinka ah, shanta salaadoodba isagaa mu'aadinka ah, mararka qaarna waa la tukiyaa. Marka waxaan leeyahay waa nin cibaado badan. Ninka siyaasigiina hadduu cibaado yeesho, mustaqbal wanaagsan buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, Cabdicasiis oo walaal, ku soo dhawow. Waxaan halkan kelmadeydu waa intaasun. Xukuumad ahaan, dad badan baa yidhahda: "Maxaa ugu faani weydeen waxaa qabateen?" Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ayaa ka jawaabi doona hadduu Ilaahay yidhahdo waxaanu qabannay. Waxaa arki doontaa iyadoo nalana siiyo, shacbigu sheegi doono waxaanu qabanno hadduu Alla yidhaahdo.